Waa give up. Laakiin Xasan iyo Hawiye ma ogola caasimaddu inay ka tagto. Qolob wax baanay ogoleen kuwaas inay soo noqdaan ma ogola, qoladan inay caasimadda ka tagto ma ogola. Waxyaale Farmaajo lagula coloobay. Marka isfahma wixii baydaan fahansaneen dhalinyaraati. Su-aasha ka soco. Ninka ku xiga, Cabdikaafi.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Haddaay dee waxaan ku mashquulay suudka, waa yaaba. Liibaan, waxaan rabaa inuu aragti aad gudbi karto oo bulshada Soomaalida dhibaato ku haysa inta af Soomaaliga ku hadasha inaad ka caawiso. I think markaan ku dhageystay in badan, muddo badan aan kugu xirnaa, inaad ka caawin karto. Arrintaas waxay tahay siyaasiga af Soomaaliga ku hadlaa sida uu u dhaqmo markuu ololaha ku jiro waa nuuc, markuu guulaystana waa nuuc, markuu guuldareystana waa nuuc. Hadba qaab ayuu u dhaqmaa. Shalay ama 10 sano ka hor reerkii uu ku ololeynayay inay cadow yihiin ayaa laga yaabaa muddo xileed doorasho isla markiiba inuu la midoobo. Waxaa laga yaabaa reerkii uu abaabulay markuu meeshii kursigii qabsado inuusan dib ugu laabanin. Ummaddiina iyagaa isku soo haraya, kuwii shalay la kala irdheeyey, kuwii kasii hor lasii kala irdheeyey. Macnaha mar kasta eeddu waxay ku hartaa bulshadii Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadlaysa ayaa is eedeynaysa, laakiin isagu waa daniiste. Sidee bulshada aad u fahansiin kartaa, Liibaanow, in siyaasigu daniiste yahay oo arrinka aan aragti ugu bedeli karnaa sida dee caalamka ka dhacdo kale? Way adag tahay, time ay qaadanaysaa, I know.
Aad baad
Inaa fahantaan jeclaha.
Siyaasiga Soomaaliga fikraddiisa siyaasadda uu galaa waa lacag. Taa fahmi. Siyaasiga xunna wuxuu ka soo baxa shacbi xun. Markan uu mar walba shacbi helaya, dee populationkii baa xun, isaguna waa idinka mid un. Waa fahanteen? Lacag buu socdaa. Hadeeg, number one, marka koowaad wuxuu ku dadaalayaa dariiq kasta oo kursigaa lacagta ay taallo inuu helo. Laba, siduu kusii haysan lahaa. Adigu mar baad saartay, kan kale u cadhaysan ayaa la mar labaad iiga deg. Kaas wixii buu isu wada keensan, qaabka u sii fadhiyi lahaa ayuu ku dadaalaya, waqti ku luminaya. Markaa qaran loo shaqaynaya ma jirto. Qaabka kusii fadhiyi lahaana waa qaabku lacagta kusii guran lahaa. Waa siyaasa Soomaalida. Wuxuu u tegay uu siyaasaddii u galay lacag, waxaaba ka dhigtay dadkii xumaayu ka dhashay. Lacagtii markuu intii koowaad halkaa ku rido, siduu usii haysan lahaa buu markaa ka fikiraya. Qabiilkan qabiilkan ku dhufo, kuwaaga miyay cadhaysay, iskaga tag, kuwa kala soo qabso, ciyaarsii, game in la ciyaarsiiyo. Marka waqtigu wuxuu kaga lumaa dayday kursigii, waddo kastuu marayana u maraya. Labo, siduu u haysan lahaa qarankii. Markaa halku qarankii mee, adeer gacle, qarankii aad sheegaysa markaa mee? Sidaad u haysan laydna sidaad ku fuushay oo kale aad u haysan kartaa. Yani isku dhufasho, qaadid, qalalaasa, fawdo, fadhi, qac, siyaasi baana isku dhufo, isku dil, kala qaad samee. Marka waa mar uu kursigii raadinayo iyo mar uu rabo inuu sii fadhiyo. Time is finish, 5 years waa 5 years. 5 years wuxuu raadinayaa siduu helo. 5 years kan uu xukumayana siduu u fadhiyi lahaa buu ka fikiraya habeen iyo maalin, ee lacagna u guran lahaa. Ajendaha u weyne meesha loo fadhiyana waa lacag. Marka lacag, kursi raadin, kursi ilaashasho, oo noqosho, waa ilaalinta. Waxaa la ilaalinayana waa lacag. Mute gala. Waay, aad baad umahadsan tahay. Qofka fadlan noo soo gala, Zaynab.
Haa, anigu waxaan qabaa in koonfurta Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa inay Somaliland marka horena labada daraf ay maxay tahay ay siyaasad ahaan iyaga dabada ka wada inay maxay tahay gooyaan Laascaanood. Iminkana waa kuwan maxay tahay Ciisihii ay nagu soo hubeynayaan oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti uu ka dambeeyo. Ka waran reerkan reer Sheekh Isxaaq hadday ka waran ictiraafkuba halkaa iska dhigaanoo maxay tahay cadowgooda hareerahaba ay la dagaalamaan, iska celiyaan noocu doonaha noqdee?
Horta marka koowaad, gabadh baatoo deris baad leedahay. Haddii qalbiga deriskaaga aad adigu cadaawad ka abuurato, gabdhaha kale xaafadaha kale joogaa waxay og yihiin inaad gabadha kugu xigta aad deristay.
Waan gartay.
Waxay u imanayaan, waxay odhanayaan, "Heblaayo nooga sheekee odaygeeda, carruurteeda, gurigeeda." Warbixin bay kaa bixinaysaa. Marka maama kuwaas heblaaye helay baa dembi leh, mise adigaagan labada cadow samaystay, kii kula derisana la cadow laa?
Gabadhii kaa shishaysayna cadow laha. Marka adaa wax kaa khaldayin adiga, yacni xaafadihii kale hablihii deganaana waa dhibtay. Gabadhii dariskaaga ahayd ee ood wadaagtahaydina gurigu isugu kiin jiray ee milixda kala qaadan lahaydeenna way kaa warramaysaa. Marka adaa masiibaa adiga.
De soonigan.
Ee yar dhegeyso. Shalay tole Cali Khaliif Galaydh baa ku baryay yidhi Somaliland aan walaalanahay. Haddii qaluubta Dhulbahante twin hearts and mind oo ay kaa dareemaan inaad wax wada leedihiin, Dhulbahante cidiba uma timaadeen. Saakana Gadabuursi cidiba uma timaadeen. Marka adaa deris xunaa Jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq baa markaa
Marka Soomaali oo dhan iyo reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq waa xunbad ayay aaminsantahay miya mise
Soomaalida kale siyaasad bay isku haysataa. Iyagu waxay ku leeyihin nagu soo bir qarankii. Laba aragtiyood baa kala aaminsantihiin.
De anaa shalay ku biiray, iyaguba ima ogola inay igu soo biiraan, ma garatay?
Taas.
Iminkana iyagaa dagaaladan ka dambeeya.
Walaalay, wax dhegeyso. Markaad wax dhegeysatad wax faa'iidaysaa. Dooda midnimadu waa mawduuc gooniya, laakiin adigu dadkaad 91-kii salaadiintooda kuu timay kula ogolaaday qarankii, 35 sano ka bacdi in lagaa kaxaystaa, dee waa cadaalad darradaada. Adaa stupid ah, adaa doqona, adaan waxba ogolayn, adaa didiya, adaa eryaya. Intaas reer Sheekh Isxaaqna qalad ma ogola. Waayahana runta u sheega. Waa shalay waxay lahayn Muuse ciidanka fasax, ciidan la fasaxaana muu jirin. Markii dambe dee xaradii birjeex eegteen, ciidan ma yaallo. Marka imika meel kale adeegaysa in lagaaga soo duulay, adaa isku duula, adaa is cunaa. Innagaa ah hasha geela cuntee cabaada. Marka ninka Jabuuti jooga maxaad u sheeganaysaa? Waa inaad quluubta Gadabursiyo Ciisaha Somalilanderka ay qaranka jecel yihiin iyagu difaacayaan oo la dagaalamayaan oo loola coloobaa sida adiga lagula col yahay, oo la yidhahdaa Ciise waa inaan soo laynaa, Gadabursi waa inaan laynaa, Hartiga waqooyi waa inaan soo qaqabanaa. Maxaa keligaa laguu qabanaya? Because adigu waxaad hasha geela cunta cabaada. Dadkii wax kula lahaana inaad wax siiso ma ogolid. Meel kale laygaga soo duulayo, kuwana way i raacayaan baad leedahay. Dee markaa adaa hasha geela cunto cabaada. Waa mahadsantay. Su-aal kale meed qabtaa? Waay.
Maya, waan kaasii degayaa ee iskaga soco. Waxaan qabi lahaa dad badan baa saaran.
Waay, Ishwaaq, soo dhawow.
Waan dhawa walaalo, waa ku salaamay Liibaano. Marka hore anigu saddex su-aalan baan qabay.
Manuulka, manuulka.
Ma soo kaa raaciyaa?
Bas suuga anaa ku fiican suugada anaa.
Walaalo, ma soo kaa raaciyaa mise hal hal baan ku weydiiya, jawaabta kaaga helayaa?
Ta koobaad, ta koobaad.
Okay, tan koowaad waxa weeyaan Somaliland markaad tahay waxaad tiri waa go-aya baad tiri, qaarad baad samaysatay. Qaaradda aad wadatidna waa qaaraddii dee SSC Qaatumo iyo Awdal State. Qaatumo State way kaa goodo, dowladda federaalka Soomaaliya way ku beertay. Awdal State oo anigu aan kasoo jeedana waxaan doonayaa dowladnimada Soomaaliya raadinaya. Waa midda koowaad. Marka okay, marka maadaama adigu aad qaarad wadatid oo aniga aan ku jiro, dee Qaatumana ay ku jirto, Soomaalinimadiina aad diidan tahay oo aad rabtid inaad goodo, maxaa diidaya dee? Ilaa ayagu way ku diidayaan oo ma doona inay kugu biiraan inaad sii daysid.
Marka macnuu Liibaanaad fasax iga baahanta?
Maya dee, waxaan ka hadlayaa dee Somaliland, maadaama adigu u hadlaysid, dee anigu su-aashan qabaan ku weydiiyey, sidee u aragta?
Marka ma fasax baan ku siiya anigu?
Dee fiiri, adigu waxaad tiri waa go-aya, soo maaha? Ma sheekada dood ha ka dhigin walaalo. Adigu waa go-ayaa baa tiri, soo maaha? Soomaaliya ka go.
Inaad dee markaa taada waxaad doonayso samee.
Okay.
Maanoo Liibaanaad fasax iga baahantay? Su-aashaada maan fahmin.
Maya dee okay, taa waa ka gudub, soo maaha? Waxaad tiri maybe dagaal bay waxa samee bad ka wada. Okay, taa bartaa usoo su-aasha labaad baan wata waxa weeyaan.
Maanta maxaa ka see?
Taa ma ka jawaabaysa, laakiin su-aasha labaadaan wataa waxa weeyaan maadaama dee ii sheeg maxaa la dhahay adigu aad raadinaysa ictiraafka, dee maxaa la dhahay ii sheegay Soomaaliya aad diidan tahay oo dooni maya aad tiri, maxaa diidaya dee? Ilaa hadaad aad tiri waa go-aya, dowlad Soomaaliyana ma doonayo inay Awdal State kula dagaasho oo waddankaaga 35 sano aad nabad ahayd ee dagaal gasho.
Marka dagaalka aniga ma hub iyo rasaas baad iga baahanta?
Dee walaal, maca hadalkaa xumayni dee, ma fahmaysa? Maxa ku yiri Awdal State baan ahay, dee baashaa xumaynin dee, run baa ku weydiiyey, ka jawaab su-aalaha dee.
Dee adigu horta gabadh hartiyaa tahay. Waaba caadiya afkii Gadabuursiba ku hadale, laakiin dee maxaad iga baahantay?
Dee waxaan kaaga baahana dee waxaad leedahay waa go-aya, soo maaha? Qaaradii baa wada tahay, dee qaaradaada la go intaad degan tahay ku koob.
Dee meeshan waxaa la yidhahdaa waqooyi qof walba tuu doono ku kacaa. Taada yaa kuga haysta adiga?
Adu marka waqooyi dhan baa isku sheeganaysaa, waqooyi walaa way kala baxbaxday sida
Dee adigu soo digan intaadii Dhulbahanta qaatay. Gadabursi hadduu qaadanayna waa kaatee. Cid baa cid
Laakiin still qaaradii baa wadataa dee, ma fahmaysaa?
Qaaradiya.
Ha, still maapkii baa
Dee qaaradana dee iga goo, qaaradana iga jar ilaa carabkayga ka jaray. Dee madaafiic igu soo qora, waxaa tiraa qaaradda ha sheegan.
Dee walaal maca dad islaam baynu nahay, mana dagaalamayno.
Dee Cidiba cid dayn mayso, adigu mid waxaa kaga daynaysa qof walba tiisu wataa inanta iyo fasax uga baahanta.
Sama markaad dagaal ba diyaar u tihiin, waa baxay marka.
Ani waa qof waalan bay ahayd. Gadabursi lahjadiisana may lahayn, bankii qiyaamay ka qalqalinaysa. War dee Dhulbahanta dadka walwaalan iga qabta. Waxa laala waxay ka sheekaysa ma fahmin. Eeg, anigu qofkay gudhaa xasan samaynaya, dee maanaad fasax iga baahanta. Anigu su-aalaha siyaasadda lay weydiiyaa, laakiin qofku wuxuu samaynaya, what's that to do with me? What are you doing? What's that to do with me? Anu saasaa samaynaya, saad ii diidaysa. Marka ma barnaamij badan iga ka baahantay? Maya, yani hayna waalina. Cige, soo dhawow. Anigu warkun baan bixiyaa, su-aalahan waan ka jawaab. Dadku waxay samaynayaan iga sheekeen xiisa uma qabo. Cige, soo dhawow.
Aliyo, salaam calaykum. Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, anigu waxaan nin reer barya. Marka su-aashii saddex su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Ma ii sheegi kartaa hadda Somaliland waxay ku dhisan tahay aragti reer waqooyiga, soo ma? Okay, ma ii sheegi kartaa sababta aan u go'aan
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Waa kuu sheegay, anigu waxaan ahay nin reer waqooyi barya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaad doonaysaa markaa? Dee maxaa kaa galaysa? Waxaaga soo ma haysatid?
May, waan haystaa, laakiinse su-aal baan qabaa
Dee bartaa ka baxa daba, dee bartaa ka baxa daba.
May, su-aal baan ku weydiinaya dee. Se su-aal soo public ma meeshu inaa su-aal isweydiiyo soo meesha maa soo furan.
Dee ma eeg, adigu banki dagaalkii bankii qiyaamaad igu bilaabaysaa taana.
May, maaha. Ormay waynu Ormay waynu sheekaysananaaye, waxaasi inaa wixii hadda way dhaceen, laakiinse su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bes waayo. Waayo.
Somaliland waxaad sheegteen inay ku dhisan tahay xuduudo, soo ma? Okay, haddii xuduudo ku dhisan tahay, waxaan rabaa sababta aan u go'ayo aniga inaad ma ii sheegi karta?
Dee ma adaan ku haya, aduu ka waran.
Dee may, Somaliland xuduudadeedu waxay ku dhisan yihiin, soo maaha, inta waqooyi ay wada degto, soo maaha?
Dee maxaad go'i waa karta?
Okay. Waxaynu ognahay iyarkaadi waxaynu ognahay in Somaliland yacnihii hal beel ay rabitaankeeda go'itaan ay rabto.
Dee maxaa
Sidaa darteed anigu maadaama aynu xuduudkii aad leedahay waqooyi intii wada degtay waa Somaliland, aniguna aanu rabitaankaygu ahayn inaan go'o, ma ii sheegi kartaa sababta aan u go'ayo?
Kana waa Isaaq, adiguna nin Hartiyaa tahay. Qabiille qabiil kama mas-uulahe. Ciddan ku eryanaysaa waa adigu waxaagama haystaa, waxa doonta sameetay.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haye.
Addeer waxaad gasheen arrin jiritaanka waqooyi oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan khusaysa. Waxaana go'aamiyey hal reer. Okay, iyadoo oo aan lagala tashan dad kale oo weliba aad sheeganaysaan leedihiin deegaamadaas yacnihii baa qayb ka ah. Marka arrimaha jiritaanka khuseeya ee aad gasheen, sidee baad uga dhaadhicinaysaan dadka kale aan rabin?
Wallahi anigaaba iga dhaadhicin waayo de anigu waan waaniyaa, adiguna de waxba kama qaban kartay. Meesha aduu fadhi, adiguna balaayaha keenina. Haddaad doonto keenso, iyagoo keensadeen, laakiin waan kaa waaninaya adiga. Waa inta.
Waaye waxaynu ognahay waqooyi Hal su-aal bay dhiman.
Su'aal kale may ku hadhay? Haya.
Inkastoo aan rabay inaan su-aal ka jawaabtid, laakiin hal su-aal bay dhiman. Hadda waxaynu ognahay waqooyi waxay ku dhisan tahay 20 degmo, waa intii la aqoonsanaa xilligii dowladihii Soomaaliya. 20-kaa degmo sideed reer Sheekh Saaq baa dega, sideedna waxaa diga Harti, afarna Gudabirsay Ciise diga. Sidee bay u go'aaminaysaa sideed degmo inay 12 degmo ay rabitaankooda?
Cidi wax kuma gaamin, waxaaga waad iga qaatay. Dadka kale maxaa kaa galay? Waa waalin.
Waye, haye, waye, waa ku salaamaya.
Haye. Waar nimanka Dhulbahanta weliga wax ka waalan ma arag.
Liibano, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Fadlan mute gala qofkaan mute ku jirin oo dad baa sheekaynaya.
Soo dhowo, su-aashaad maxay tahay?
Asalaamu calaykum Libano, ma aniga weyn ma?
Ha.
Ani miyaa Liibaan mise waa ninka?
Haliyey baa le biyuu baa lagu jiraa.
Ha, okay, yarkaadi niyo. Asalaamu calaykum Liibaan, waxaan doonayay niyo laba su'aal baan kuu hayay. Kolley waa laba su'aal oo kolley waxaad isku xidhan baan u malaynayaa. Horta niyo waxaan doonayay, waxaad tiri haddeer maskaxda reer Sheekh Isaaq weeyi waxa xaggaa dhigtay baa tiri dhibaatada Somaliland cadowgeyga koowaad baa tiri waa maskaxdooda weeyi. Anigu waxaan ahay nin Ciisa oo Soomaaliya oo fahamsan siyaasadda adduunka ka jirta, dhibaatada Soomaali haysata si guud ahaan. Waxaan marka waxa weeye, eeg, reer Sheekh Isaaq dhibaatadan lagu hayo, beenta loo sheegay intaasoo sannadood, miyaynan adigina wacdigelin baad wadaa, miyaynan dad wax koro oo wax fahma oo cadowgowga runtaa miye dad wax fahma ayna ahayn oo miyayna ka kacayn beentan intaasoo sannadood loo maleegayo ee danahooga kasoo horjeeda? Miyayna dad maxay uga kici la'yihiin? Waa kow taasi. Ta labaad waxa weeyaan
Wallaahi, koowaad baa ka jawaabaya.
Hay.
Horta Soomaali o dhan baa waalan. Laakiin reer Sheekh runta isu sheegaan oo de anaaba ku dhex jira, laakiin Soomaali oo dhan way waalanta. Waalida reer Sheekh Saxaaqna mirqaan baa u raacay iyaga, way qayirsan yihiin. Kaan qayirsanayna abii baa qayri jiro, genetigiisa xogay baa ku jira. Laakiin de Soomaali o dhan baa waalan. Eeg, iminka dad baa su-aalaha is oranaya, 30 sano Ismaaciil baa hor fadhiyey Ciise, Ciise miyaanay ka kacaynin oo de aanay yani dimuqraadiyad doonaynin? Qaar baa isweydiinaya, 30 sano koonfurtii saryanaysay oo xanaaqayso qaraxayse, miyaanay ka kacaynin? Reer Sheekh Saxaana kuwaasun bay la mid yihiin in yaroo, laakiin mirqaan ayaga ku jiro. Haa, yacnay waxaan tagnay Etoobiya la taliya. Marka gedigan waynu waalanay, laakiin kuwaygu waa darajada koobaad.